Wararka degdega ilaa haatan soo gaadhay ayaa ku waramaya in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon saaxiibkiisa Cabdiqaadir Cismaan Dubad ilaa iyo saacadaha soo socda laga dabageyn doono. Cabdiqaadir Cismaan Dubad oo habeennimadii xalay ahayd u hoyday xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa lagu soo waramayaa in Cabdimaalik laga dabageyn doono saaxiibkiis. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada booliisku ay ku daba joogaan dadyow kale oo aad u taageera Cabdimaalik Muuse Coldoon, islamarkaasina abaabulaya mudaharaadyo lagaga soo horjeeda xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kale saaxiibkiisa Cabdiqaadir Cismaan Dubed. Si kastaba ha noqotee, reer Burco ayaa arrintani ku noqotay jahwareer kadib markii xabsiga hal mar oo keliya loo taxaabay Cabdiqaadir Cismaan Dubed, islamarkaasina ay shacabweynaha magaalada Burco ku waabariisteen saaka Cabdimaalik oo saaxiibkiis laga dabageeyey. Arrintani ayaa runtii ku noqotay yaab yaamakaag inta badanba shacabweynaha magaalada Burco, iyagoo isweydiinaya su-aasha ah maxaa lagu xidhay. Hase yeeshee waxa uu hayaa saaxiibkii Cabdiqaadir Cismaan Dubed halkii uu maray saaxiibkiis Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa iyaduna cadaadin hor la saaraysa cid kastoo u dhaqdhaqaaqaysa arrimaha Cabdimaalik Muuse Coldoon. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda racfaanka dhowaan ayay ahayd markii ay 7 cisho oo rumaan ah oo xabsi xalaaleyn ay u dirtay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa intaasi ku daraya in magaalada Burco ay isla maanta ka qabsoomayaan mudaharaadyo tiro badan, islamarkaasina lagaga soo horjeedo xadhigga Cabdiqaadir Cismaan Dubad iyo weliba sidoo kaleeto Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo markii horeba laisku ogaa in mudaharaadkaasi loo dhigo. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, shargaraya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina. War kasta oo degdega oo islamarkaasi kasoo kordha arrinkani Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cismaan Dubad waxaad kala socon doontaan janaalkeena Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, rukuma janaalka oo subscribe saar, sidoo kaleeto goboleelka yarka furosiina shargare, la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanida.
Coldoon waa walaalkeeno, samafale cudoon weeye, caawiya masaakiinta, curyan iyo kuwii liita. Coldoonow ha ciishoonin wakhtiga ciqaabta leh, cadaabkaagu khayr ku leh, caadilkaaga tala saaro. Dantu ruuxu ay ciishay, culays ay ku sii riixday, coldoonkii u kacay weeye ee cafi iyo ka saar jeelka. Awood caadil kugu sooray, ha ku ciilin madaxweyne.
Coldoon waa walaalkeene, cafiyo ka saar jeelka.
Awood caadil kugu sooray,
ha ku ciilin madaxweyne. Coldoon waa walaalkeene, cafiyo ka saar jeelka. Cadada weeye dunidoo dhan, qiimaha cadada eebe, Coldoon yaan lagu qabane, cafiyo ka saar jeelka. Madaxweyne caradaado dulmi bay Coldoon yeeshay, caruurtii xaaskiisu ilmadiiba celi waaye, cafiyo ka saar jeelka. Coldoon aadan xisaynaynin bulshada cataabaysa, cuqaydiyo waxgaradkoo dhan, hooyada cataabaysa, caruurtii xaaskiisa, xiseeyo ka saar jeelka. Madaxweyne caradaadu way dulmi bay Coldoon yeeshay, cafiyo ka saar jeelka.
Awood
caadil kugu sooray, ciilin madaxweyne.
ha ku Coldoon
waa walaalkeene, cafiyo ka saar jeelka. Way wa.
Halkan waxaan fariin uga diraynaa, maadaama anagoo ah dhalinyarada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, dhalinyarada ku dhaqan, in uu Coldoon madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leenahay Coldoon iska sii daa, maadaama uu yahay qof maxaytoy samafalo ah, aanan ahayn qof mataqaanaa dembi geystay, cadaaladna uu u baahan yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay fadlan bulshadaada iyo karaamadeeda iyo dadka kula hadlaya tixgeli, sii daa.
Meel walbay joogaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin haldoor ah, dadku ay wada jecel yihiin Soomaaliyeed. Cafi oo haddii aad waxa weeye aad adigu eed ku haysatid, qiimay oo cisay bulshada kumanaanka kun oo bilyan ah oo waxa weeye kula hadlaysa meel walba daafaha ay dunida joogaan ay kuu soo cataabayaan. Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay codsigeena uu kusoo gaari doono, Ilahayna waa aqbali doono insha Allah. Madaxweyne, sida Coldoon.
Awood caadil kugu sooray, ha ku ciilin madaxweyne,
Coldoon waa walaalkeene, cafiyo ka saar jeelka.
Awood caadil kugu sooray, ha ku ciilin madaxweyne, Coldoon waa walaalkeene, ee cafiyo ka saar jeelka.
Madaxweyne, caradaadu way dulmi bay Coldoon yeeshay, cafiyo ka saar jeelka. Way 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 wa.
Awood
caadil kugu sooray, ciilin madaxweyne, waa walaalkeene, cafiyo ka saar jeelka.
ha ku Coldoon
Way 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 wa. Halkan waxaan fariin uga diraynaa, maadaama anagoo ah dhalinyarada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, dhalinyarada ku dhaqan, in uu Coldoon madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leenahay Coldoon iska sii daa, maadaama uu yahay qof maxaytoy samafalo ah, aanan ahayn qof mataqaanaa dembi geystay, cadaaladna uu u baahan yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay fadlan bulshadaada iyo karaamadeeda iyo dadka kula hadlaya tixgeli, sii daa.
Meel walbay joogaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin haldoor ah, dadku ay wada jecel yihiin Soomaaliyeed. Cafi oo haddii aad waxa weeye aad adigu eed ku haysatid, qiimay oo cisay bulshada kumanaanka kun oo bilyan ah oo waxa weeye kula hadlaysa meel walba daafaha ay dunida joogaan ay kuu soo cataabayaan. Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay codsigeena uu kusoo gaari doono, Ilahayna waa aqbali doono.